Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddidii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u magacaabay aaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed in loo sameeyo aas qaran, annagoo ku guda jirna hawshii aaska qaran ayaa waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno ilaa hadda halka wax noo marayaan. Ilaa saaka, ilaa maanta galabta caawa waxaan ku jirnay qabaqaabinta iyo iskudubaridka weyneynta aaska qaran ee madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka bilownay inaan diyaarino soo qaadista iyo diyaarinta soo qaadistiisa iyo diyaaradda soo qaadi lahayd ee kasoo qaadi lahayd Nairobi ee keeni lahayd Muqdisho. Hawshaasi waa meel fiican bay noo mareysaa. Waxaana meydka la keeni doonaa madaxweynihii hore subaxnimada berrito markay tahay 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo. Intaa kadib waxaa lagu tukan doonaa janaasada, waxaana lagaga tukan doonaa School Bolisia, Afisyooni iyo airportka. Marka salaada kadib waxaa loo gelbin doonaa hoygiisii rasmiga ahaa ah qabuurtii. Waxaan qaban qaabinay marka waxaan maanta tagnay oo aanu tacsi ugu tagnay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii, oo aanu ugu tagnay dhismihiisii weynaa ee uu dhisayey ee ku yaalay Liido, ay joogeen guddi dhaqameed qoysku ay u xil saareen arrimaha tacsida oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas. Ugaaska iyo guddidiisii oo Sheekh Somow iyo odayaashii kale ka mid ahaayeen baanu iyagana ugu tagnay tacsi. Kolley waa ka daawateen miidiyaha. Waxaa u tegey dhammaan xubnihii guddiga qabanqaabada aaska qaran oo uu hogaaminayay wasiirka amniga, oo uu ku jiray guddoomiyaha gobolka Cumar Finish iyo madaxdii kale, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo odayaashii kale. Hawsha meel fiican bay mareysaa. Waxaan rabaa inaan iminka idinla wadaago. Waxaan rabnaa sida uu madaxweynuhu xalay sheegay in aaska madaxweyne Cali Mahdi Maxamed la siiyo mudnaanta uu leeyahay. Sababtaas aanu uga shaqeynaynaa hawshan si aan u weyneyno madaxweynihii hore. Qeybta salaata iyo janaasada iyo duugta, qeybtaas waxaa inala fadhiya oo inala jooga wasiiru dowlaha diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamuud Macalin Yaxye, oo ka warrami doona sida ay u dhici doonto duugtu iyo sida janaasada loogu tukan doono iyo meelaha lagaga tukan doono. Hawshii kale ilaa hadda meel fiican bay mareysaa. Waxaanana rabnaa sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii uu ifka ku joogay inaanu madaxweynaha ku galbino oo uu godkiisii rasmiga ahaa ku tago. Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acdaa. Wabilahi towfiiq.